Maahmaha Soomaaliyeed ba waxay tidhahdaa labadii xaqdarre ku heshiiya xaqay ku culooba. Laba nin oo sirdoona oo waxa weeyaan dowlado kale u shaqeeya horta weeyaan Liibaan iyo ninkan Gaabush. Waxaa lasku haystaana waxa weeyaan anigu han fadhiista waxa weeyaan kursiga iyo waxa weeyaan sida wax loo wado weeyaan. Waxaa lasku haystaa waa intaa.
Haye, adigu labada nin haye kala eeg, waan ogno mucaarid baa tay, waan ogno ninkana xukuumaddu gacanyaro yahay. Labada nin haye keebaad isleedahay maanta wuu saxsan yahay? Ninkaasoo caytamaya maad arag Gaabuush miidiya ka hadlaya, wuxuu doono hastaa ka wado, sirdoon wuxuu doono ahaado, laakiin adigu labada nin keebaad maxay ahayd aad khaladka saaraysa?
Anigu waxa weeyaan Liibaan baa leeyahay wuu saxsan yahay. Sababtan uu ku saxsan yahay leeyana waan kuu sheegaya. Sababta Liibaan ku saxsan yahay waxa weeyaan Liibaan nin inoo soo badheeray oo wax walba soo cadaystay oo badheerihiisa halkaa la soo istaagay buu ahaa. Waxba inoomuu qarin, ama qabiil ha inoo kala saara, ama reer ha caayo, ama waxa weeyaan shaksi markaa kursiga ku fadhiya ha caayo. Nin badheeray buu ahaa oo badheerihiisa soo cadaystay oo halkaa lasoo istaagay. Laakiin ninkan waa nin odayo oo wuxuu ka shaqeynaya dee waxa weeyaan Ibraahim Caydiid iyo rag fara badan oo way aragaa ka sheekeeyey. Nina waa sirdoon Ethiopian, nina waxa weeyaan waxaan jeedaa nina waa sirdoon Jabuuti u shaqeeya, nina waa sirdoon Soomaaliya u shaqeeya.
Inaad ninka Gaabuush waa nin es mujaahida es sanama lixilaa ku ag dhintay. Aniguna ma ark ninkaa, ma aqaan ee bal dhamayso horta, dhamayso.
Ma intaasaan kusoo koobaya anugu, nina Soomaaliya u shaqeeya, nina Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya. Waxaa lasku haystaa waa intaa.
Marka maxaa labadiiba meelo kalaad ku sheegtay iyo maxaad ku kala saartay marka?
De waa siday tahayba, waxa weeyaan xaqdarra lasku haysta, xaqii baa lagu celoobay iminka. Marka hore xaqdarra lagu wada socday.
May, ninkan waa daacad baa tay Yunis, adu daacad baa tay, inaad daacad baa tay.
Anaa kala saaraye, soo talow inaad anaa kala saaraye, yara dhig.
Bal waaye soo
Haye, in adeer waxaa gar daran ninka la yado Gaabush.
Sababte muxuu ku gardarayay? Adu yaa tabar xisbiga Wadani baa tay, xisbiga Wadani baa tay.
May, anigu waxaan ahay dhexdaan ahay, dad dhex baan ahay.
Hay, ma xisbiga Wadani baa taageertaa?
Ha, xisbiga Wadani baan.
Ha, waan ku gartay ciddaa tee soco, haye, ha.
Ha, anigu Wadani baan, yes, gabar Garxajisaan habar Yoonisaan.
Ha, dee waxaad markaa haye ku soco. Maxaad ninkan muxuu maxaad ku taqaan ninka? Maadaa garanayaba Gaabuush?
Inaadeer waan garanaya aniga, dee abtooyin yahay waan Sacabdalay dhalay.
Dee ninkaa mujaahidkee lixlo ku ag dhintay ee aan lixlo ka daawanayno ee markaan arka aanu lixilaan xasuusta. Maxaad markaad ku haysataan Garxajisow? Ma waxaan yaree maxay ahayd madaxtooyada inuu caayo reeraha ayaad maxay ahayd wax ka dhigaysaan? Bal ku
Maya, anaa kuu sheegaya. Horta dadku waa wada lixle iyo wada Koodbuur iyo wada Maxamed Cali, alxamdulilah, wada lixlaynu nahay. Isna waa lixle, Cabdalla waa reer sharaf leh, waa reer qiimo badan, waa reer Isaaq oo dhaba ka qiimo badan. Halka ayaga inaga dhig, shakhsi baynu ka hadlaynaa. Inaad waxa weeyaan Gaabuush uu ka gardaran yahay Liibaan intuu qabtay, Liibaan Garxajis u qabtay amba Ciro u qabtay, xukuumadda imika fadhiisatay intuu u qabtay, dee inaad Gaabuush umuu qaban. Asagaa xukuumaddan ba iskale, waa mulkiile, waa mulkiilihii maxay tahay dowladda
Dee markaa dowlad Garxajsaa noqoto markaa dee haddaad saa leedahay.
Ma noqonayse laakiin.
Dee dowlad Garxa dee markaa maxaa dowlad Somalilandna waad rabtaa, haddana nin reere caayi oo madacaayi iyo nin aan cidna caayin oo sheekha oo shariif leh ayaad wax ka kala dhigaysaa.
In anagu cid isagoo caaya maan arag.
Qabiilaystaa tahay inaad si qabiilnimaad u hadlaysaa inaad.
Inaadeer maya, uma hadlayo, yara sugdee quruxow soo talow inaadeer yara sugdee. Waxaan ku idhi inaadeer in ninkaasi wuxuu dowladdii horuunbuu maaragtay macaarada adag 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 kala horgeeyay, laakiin cid uu caaye iyo anigu ma arag yaabaa layla soo qabanaya, ma garato. Calaaya kulli xaal dowladdan wuu dhistay, dowladdanna waa dowlad Somaliland baa leh, Garxajis ma leh, qabiilo ma leh, Sacabdalana ma leh, waa dowlad Somaliland loo siman yahay, dhexa cidna lagu dulmiyaynin. Ma ogolin qof inan yaro ari la joogto in lagu dulmiyo oo Somaliland, ma garatay? Dadku wayna dhex hadan, laakiin waxaa dadka ku diraya ee dowladda doonaya inay ka dhex noqdaan ninkii la odhan jiray maxaa Fahad Yaasiin. Taadeer looma baahna Fahad Yaasiin, looma baahna. Libaan wuu gargaran yahay, ha ka leexdo Libaan, ha ka leexdo, waa laga leexinaya, waad arki doontaa. Dankaa laga tolayaa Gaabuush. Libaan wuu ku qasbay inuu dameer uu fuulo u noqdo, uu korka inuu gaadhigu ku socon lahaayo intuu si xambaaro suuqa ka soo celiyo ayaan ku tusayna haddaba.
Bal su-aal baa ku weydiinaya inaadan naa, bal dhegeysa inaadan su-aal ku weydiiya inaadan inan Garxajis nin Garxajsaana Somaliland iminka dowladeennaas inta halkaa saaran ninkaa Gaabuush waxay leeyihin waa nin maxay ahayd.
leh, waa nin maxay ahayd qaranka soo dhisay ilaa wax gashaday maxay ahayd warkiisii. Hadigu adigu eeg labada mid kala daa, si ka iyo galmudka labada mid kala daa, ama waxaad tidhaahdaa Liibaan baan taageersan oo annaga Liibaan baa noo ah maxay ahayd madaxweyne, ama waxaad tidhaahdaa Cabdiraxmaan Ciro raggaa u shaqaynaya hadday khaldan yihiin hoos ha loo dhameeya hadalka, laakiin adigu ha odhan Liibaan baa saxsan oo Gaawish baa khaldan ha odhan. Markaa dowladdii baad leedahay way khaldantahay markaa ila Liibaan dowladdu ka mid yahay.
Maya. Maya, inaad dowladda arrinka dowladda waxba kama ogaa, ciidana waxba kama ogaa, dowladda Somaliland nin kastoo ku jira Somaliland darina waxba kama ogaa. Waa Gaabuushow asagu cidla iska cumaamarayoo sirdoonkii leexsanaa doonayo inuu noqdo qof walba inuu eryada raba maa Libaan oo keliya, taana waa laga qabanayaa. Ma rabno inuu cid kale ku seexdo.
Waad maasay, waad baad keeyo, waad wadi ka arag keeyo, bal hadal adiguna, bal kee Somaliland, bal hadal Gaabuush iyo Liibaan.
Marka ugu horeysa aad bay idiin salaamay Yuniso, inaad ku mahadsan tahay inaad iga dhacdhacday.
Bal ina ku soco bal.
Inantii hadlaysay aad bay u caadifadansanayd, aad bay u qabiilaysanayd, maskaxdeeda hadal badan baanay kasoo saarin. Waxay tiri ninkani dowladdii u dhistay.
Ma qabiilaysan
Aye.
Excuse me walaalo, dowladduu dhistay
lagu dhistay sidaas.
Bal hadda hadasho iyadana bal suginaada sareysa.
ayay waxay tiri dowladdu
Aye.
waxay tiri dowladdii uu dhistay ayuu gacanta ku hayaa. Ayuu dee waa dowladda isagaa dhistay. Taas waxay kutusaysaa dadkeena qabyaaladda iyo maangaabnimada ku jirta.
Maya, inaad arrimaad fahmin halkaa
Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro, walaalo, qabyaalad baa kushidaysa shid dowladdan Cabdiraxmaan.
halkaa ku fahansiinaya inaad halkaa yaras halkaasaan ku fahansiinaya inaad si fiican fahantaan doonaya.
Moola ma doonayo fahmo, dadkoo dhan way arkayeen waxaad ku hadlaysay walaalo.
Dowladdu waa inaad eray ku yara fahansiiya si qaldan baan u fahmay.
Let me to finish walaalo. Walaalo, let me to
Maya, si qaldan.
May ku xig marka dhamaysta, bal ku xig sareeysay ku xig bal inaad marka dhamaysta inanta badda waa ina Gaabuush difaacaysay koyay ku soco bal Gaabuush soo aragtaa.
finish walaalo. Anigu inanka Gaabuush wax dhibaato kumaanan arag, nin mujaahid uu ahaa, nin afgaaban buu ahaa.
Qolamaatay
Dee maxaa qolada kaa galay?
Meelaha ka soo
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
iscadayso, no, inay iscama wadi weydiiso qoladayda dee waanaad ayagana weydiiso.
Ma ina inanta waa inan xisbiga wadaniya dee ina gabadhan.
No, qolamaatay baad igu tiri jeeg.
Laa ilaaha adaa hadday sheegay inaad bal sig horta inaad
Walaal, caadifad baa ku haysatay iyo qabyaalad baa ku shidaysay, mama nooliid be.
bal adiguna inaad ninkan ninka xisbi ninka Gaabuush iyo Liibaan Cadaala waa dowladdiinni xisbi.
Okay, anigu Gaabuush wax xumaana kamaanan arag. Waa nin tolkiisa wax u dhigtay, dhegeyso totalo. Waa nin maanta tolkiisa wax u dhigtay, maanta gobol walbaba godob la'aan ku joogi kara. Waa nin aan dhibaato samaynin. Liibaan wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay. Wuxuu ku khaldan yahay Liibaan wuxuu doonayaa buuqii uu ka siraatay gurigiisa dhexdiisa inuu madaxtooyada la tago.
Inaad qolamaatay
Walaal, please let me to finish.
reeraha qaar baa la doodin
Let me to finish please. Excuse me please. Let me to finish.
No, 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 kulama doodi karo. No, no,
Af Ingiriis malaa ma taqaan, af Soomaali walaal ma dhamaysta.
Dee inaad
Adu qabyaalad baad ka hadlaysaa, anu si fiican baan u hadlaya.
xaq waa inaad sheegto ciddaa tahay. Naaya Libaan iyo Gabishtana waxba kaama gelin qoladaada sheeg.
Ha, way kacsan tahay, way caadifadaysan tahay aad, waa dadka qabyaaladda ku weyn.
inaad bal ku soco kay miyaa dejiyey? Way degtay, way degtay, way carartay, way degtay. Soco inaad liib labada sidaad u kala aragtaa.
Okay, inaada Liibaan wuu khaldan yahay. Liibaan wuxuu ku khaldan yahay markii ugu horreysaba godobo waaweyn oo foolxumo ah isagoo karaya inuu si fiican u ololeeyo ayuu inaadan qarmuun ku fadhiistay. Dee inaadan adiguba maanta tootalo qof qarmuun ku fadhiya dooni maysid. Waa runtii Gaabuush madaxtooyada waa la nadiifinaya. Madaxtooyadu maaha madaxtooyadii aad moodayseen, maaha meel yaroo masallaha iska fadhida amba salexlaya. Meesha madaxweynaha la doortay 6 billion of people buu talinayaa. Ciddii xun waa laga
Lagu wada hadlina, dantaada ka hadal.
Maya, waa laga hadlaya, waa laga hadlaya. Dee waxay duulinaysaa nin bay waxay
de waxaa leeyahay walaa madaxweyne waa madaxweyne dadkoo dhan u wada dhan yahay walaal weeyaan. Cid walbana u dhan tahay, mucaarad iyo muxaafid u dhan, xaqna way u leeyihiin inay sumcadda madaxweynaha ilaaliyaan. Liibaan oo kale haddii lagu arko de madaxweyne absolutely down weeyaan, damage weyn baa ku dhacaya madaxweynaha. Marka in laga ilaaliyo oo lagu yidhaahdo Liibaanoo bartaa fadhi oo yaa lagu arkin oo wejigaaga dadka ka qari, xaq bay u leeyihiin dowladdu inay sumcaddeeda ilaashato.
waay Gaabuush waa sidee sidaad aragtaa? Bal inaad soo koobo Gaabuush.
Gaabuushna waanu support gareynayaa walaal. De isagoo meel xuma laguma arag, historygiisa waa history nadiifa, isagoo meel ka caytamay lama arag. Nin mujaahid uu ahaa, meel walba maanta uu tegi karaa. Qofka hadduu meel walba tegi karo dhibaato lahayn, dee inaad guulu taagan yahay. Liibaan waa laga ilaalinaya madaxweynaha, sawir inuu la galaa laga ilaalinaya, madaxtooyada lagu arko, because it's very bad hadda madaxweynaha agtiisa lagu arko.
Waay waay
Xaggaasaan kaga baxay.
bal inanta kalena aan siiye, bal inanta gobta Salaxle, bal gobta aadna bal hadal in adeer soo dhawow in adeer gobta Salaxle in adeer waad maqlaysay sheekada Liibaan iyo maxayda ninkaa Gaabuush baa is haysta. Ninkaa Gaabuush annagu waxaan ka aragnay miidiyaha nin wanaagsan inuu yahay ee sanam ahaa, mujaahid ahaa.
Total aad baad mahadsan tahay.
Iminkana hadduu Cabdiraan Ciro gacanyarihiisa u noqday, maxaa lagu haystaa? Uu Liibaan Cadaala ku haystaa muxuu maxaa isku haystaa? Keebaasaa khaldan? Ku soco bal.
Inaad horta inaad aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayo walaalo, inaad aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Soo dhawow inaad
Qolkaagana waa habeenkii koowaad aan soo garay. Sharaf iyo karaamo aad baan dhammaantiin idiin wada salaamaya.
soo dhawow inaad waa qolkaagii.
Total boyow, inaad waan dhawey inaadeer, waan dhawey. Total boyow, waxa weeyaan inaadeer, anigu inaadeer ra'yigayga haddaan ka hadlo, inaadeer dowladda waan wada dhisanay.
Sax.
Cabdiraxmaan waa la wada dhisay, ha la wada dhisee waa la sii kala dhisay.
Sax fariid.
Inaadeer, anu waxaan aaminsanahay iyadoon caadifadna igu jirin, xumaanna igu jirin, anu ninkan aqoon uma lihi la yidhaaho in Gaabush oo wax ka sheegaa waa khalad, inaadeer.
Gaabush.
Laakiin waxaan garanayaa oon anigu dee aan ku garaadaystay oon ku caqliyaystay oo ololihii kambaynka aan kaga jirnay, waxa weeyaan ninkan la yidhaaho Liibaan Cadaala.
Liibaan Alcadaaladda iminka laba yar.
Gal inaa u yardaa, inaa u yardaa, inaa u yardaa murti yaqaan.
May, Liibaan Cadaala.
Inaa u yardaa, inaa Ay, kalmid.
Liibaan Cadaala Waxaan u aaminsanahay de walaal, qof walba ra'yi buu haystaa, la yaab ma lehe, nin inuu yahay usoo ololeeyay xisbiga. Maxay mad dhegaysatid? Muud iga gal, inaadeer.
Waa kaa geliya, soco.
Waari ahayd dee ra'yigaagaad hadashay, aamu ninkii hadlayaaba ha hadlee.
Maya, hadal inaad hadal, Adiga codkaaga
Liibaan Cadaala. Sababta u aaminsana waxa weeyaan ninkan waxa weeyaan nin xisbiga cadaaladda wadani usoo halgaman weeyaan, ninkii u gadoboobay aad leedihiin, ninkaad leedihiin weeyaan walaalo, ma soo ag istaag kara aad leedihiin. May maqlaysaa?
Ha, inaadan soco, inaadan u daaya.
May maqlaysaa, walaal?
Ku soco, inaadan.
May maqlaysaa?
Ha, inaadan ku soco.
Inaadeer, waxa weeyaan ninkaad leedihiin ma ag istaagi kartaan, ma ag istaagi kartaan ninkaad leedihiinoo yacni sharaftu kaa dilay. Waxa weeyaan waa ninkii muraayadda shaashada saa usoo taagnaa weeyaan. Inaadeer, ninkan anigu Gaabush ladhaa aqoon uma lihi, waxna kama sheegi karo, laakiin Alcadaala waxay waa dhidibada uu xisbiga Wadan ku taagnaa weeyaan. Inaadan xaqiiq marka laga hadlayo, nacaybshayuu idi qaadin, runta Ilaahay sheega baa layidhi, runta ka hadla baa layidhi, ma fahanteen? Marka Cabdiraxmaan isagaa madaxa halka sare la taabto weeyaan, isagaa kala garanaya ninkani muxuu ka shaqeeyay. Anu maba garanaya, Xamar buu sirdoon u ahaa, dee sirdoonkiisa ha iska tago, ila waa kii markii horeba doontay sirdoonka leexsan ka doontay Xamare. Ninkan laakiin qaaqda hayay ee daalay ee waxaan ku idhi xisbi dhana uu lahaa ee UCID la odhan jiray kala jabiyey ee adhaxda ka jabiyey ee yidhi Cabdiraxmaan baan dooranaya. War niyow, ninkaa baan leeyahay hala doorto niyow, war ninkaasaan leeyahay hala tixgeliya. Inaad run markay ka tahay, bila caadifo tahay, total boyo. Markay bila caadifo tahay, war ninka hala doorta, xisbigiisii cadaaladda iyo daryaalka kala jabiyey, inaadeer, ma fahantay? Waa ninkii waan kugu gadooboobay, waa ninka maanta halkaa u mari karin weeyaan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay labaduba waa garabkaagi, labaduba waa gaashaanka, laakiin ninka adhiga kula jiriya ninka aan kula jirin waad garanaysaa, inaadeer. Nin iska soo hangagaaro adduunyadiisa Xamar ka cuni jiray iyo nin waxaan ku idhi xisbiga u soo taagnaa oo u gadaboobay oo u wajibeelay oo waxaan ku idhi dad iyo dugaagba uga tegay, in maanta lala simo nin aan waxaan ku idhi shaashada iyo meel uu ka taagay aan la arkaynin, isaguma xaqa kala qaadi karaa baan leeyahay. Cabdiraxmaan waa la soo doortay. Cabdiraxmaan ma aha nin qabiil, Cabdiraxmaan waa nin qaran. In adeer, run baa wanaagsane, Cabdiraxmaan waa nin qaran, ma garatay? Waanu dooranay, waanu soo daalay, kama xumin, laakiin Cabdiraxmaan waxaan leeyahay ninka kuu dhow iyo ninka wax kula qabanaya iyo ninka hiil iyo hooba kula garab taagnaa, war niyo haduudsiina baan idin leeyahay. Aad baan idiin salaamaya, total boyow. Qof walbana caadifada ha iska ilaaliyo se laakiin wixii samliya ha ka hadlo.
Inanta adeerka u ahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya
Waxay tidhi aniga in adeerka
Alleelaha aniguna anigu waa kaaga dagayaadiyo, waxaan odhanayaa runta wanaagsan oo wajaha kale kala sii inaadan anigu nin haween soo hayay cadaalaa wataa, ninkaa kale anigu ma aqaano. Laakiin runta marka la sheegay, ninkaasi reerka wax badan buu gasaday, marka inaanu
Inaad reerkii iyo waxaad kala saartaa reerkii iyo hormoodow, reerkii iyo dowladdii kala saara. Ninkan eeg inaad ninka Gaabuush waa ninka ugu sarreeya ee gacanyeera Cabdiraxmaan oo ah. Cabdiraxmaan Cirana kumuu keenin inadeernimo iyo reernimo kumuu keenin, aqoontiisa ku keenay, waxqabadkiisa ku keenay ilaa esramti, ilaa ninkii lixloo nool ayuu shaha la cabay. Nasiibkiisaa maanta keenay haddana inuu adeerkii uu nool uu gacanyaro u noqdo. Ta labaad, labadaba way xigaan, waa u adeer labadaba, laakiin Liibaan Cadaale in adeer inuu maanta Gaabuush halkaa ka caayo, uu yidhaahdo Cabdiraan Cira iga kaa xigsaday, adeer buu kuu yahay, uu dad kiciyo oo ummad kiciyo oo dowladdiiyo maanta maxay ahaydee meel wanaagsan maraysa oo maxay ahaydee arrimo wanaagsan samaysay.
Inuu maanta ummadda ku diro miyayna khalad ahayn? Markaa dowladdu ma dowlad reer noqonaysa ma dowlad Garxajisana ka dhigna marka oo ummadda kale markaa Gaawish maxaa ku haystaa?
Maya. Waa ka
Ma noqonaysa maye.
Waaba ka dhigaynaa, waaba meesha waaba cadaysana geeli gaasaaban kusoo xereeranahay.
Inaa erdeg haddaad ka dhigaysa, haddaad dowladda Garxajis ka dhigaysa, naga deg. Soo dhawow, maxaa muxuu ahaa Axmedow?
Waa tootolow dee, arrintu wax weeyaan, arrintu waxaan ku soo dhawaaday.
Soco, nin cidagalaata adigu soo aragtaa arrintan.
Hadlayay ma garatay? Nin dowlad iyo nidaamna yaqaana ma aha. Ragga nidaamka yaqaana dowladda la soo gelinaya wax weeyaan, wuxuu taagan yahay halkii Raadiyo Horyaal berigii. Dib miyaad u maqashay Raadiyo Horyaal?
May.
Meeyiin raggii ka hadli jiray iyo Kulmiye buunbuunin jiray?
Idaacaddii Horyaal, haye.
Waa Udub xilligiisii oo Finland bay ka furtay idaacaddaas Horyaal, way furaan jirtay, haa, waa tii.
Way furnaan jirtay dee. Waa halkii Raadiyo Horyaal uun buu ahaa, ma garatay?
Maantana dowlad baa dhisatay.
Ka shaqayn jiray.
Maanta dowlad baa dhisatay iyo muxuu doonaya inuu soo kordhiyo? Ma dadka islaamuhu qabiya uu oranaya hablaayo qolamaa tahay?
Iminka waxaa dadka inaad martiyaqaano soo Abdi Guuleedow, Abdi Guuleedow, Ilaahay baa ku dhaariyey inagoon caad.
Hadduu dowladda madaxtooyada uu fadhiisto,
Bal Guuleedow, su'aal baa ku weydiinaya, bal suginaad. Guuleedow, Su'aal suginaad lix gacmo dheerow Guuleedow, abti.
Qabiilkaagu waayo. Guuleedu soo qabso.
Bal waa kan Guuleed taagane. Marka inaad su'aal baan ku weydiinaya.
Guuleedow soo qabso,
Ilaahay baan kugu dhaariyey Guuleedow, Dowladdaa maanta jirta ma Garxajis baa doortay mise reer Somalilandna baa doortay?
Soo dhawow.
Maxaa Gaawis markaa Garxajiskan iminka meelaha media ka cabaadaya ay u leeyihiin Liibaan Cadaala Cabdiraxmaan Ciro meel saaray, mise reer Somaliland baa saaray inaadan?
Wallahi in adeer horta waa sax, dadkani waxaan kala garanayna ma taqaana.
Ciidagala saaray, ciidagala saaray inaad.
Adeer gal mutig, adeer gal mutig, adeer gal mutig, adeer gal.
Islaamaha walwalay nagama tuurno.
May inanta waa adeer yarta intaana caytin waa dejinaya, haye, soco.
Eeg meesha.
Junior soo taaga sultan, bal arrinta ka hadalna.
Eeg meesha waa dowlad, eeg meesha waa dowlad. Inagu qabyaaladani horta qabyaalada waxaa la yidhahda waxay noo keenay xisbigii, ma garanaysaa, berigii xisbiga Kulmiye bilowgii, ee bilowgii xisbigii Kulmiye ayaa tollaayadina soo gashay. Dowladdii Riyaale bay jiri jirtay qabyaaladu.
Jira yaa sax.
Qabyaaladii baa sii xumaatay oo bahashii waxay gaadhay meel aad u xun oo caadifad leh. In adeer qabyaaladda dadku way ku guurayaan, siyaasigu wuu ku guuraa oo dee siyaasigu isagu kursiguu doonaya. Marka hore wuxuu odhanayaa sidii dee uu ku helayaba doorashada wuu ka qalaynaya, laakiin hadhowta markuu doorashada helo dee Habar Jecloo dhan may gelin madaxtooyada, Garxaaj soo dhayna dee madaxtooyada inuu galo hadduu doonayo dee ha qaado dee anigu waa anigu ogolaya hadday madaxtooyada qaadayso wadagala yidhaahdeen.
De miyay qaadaysaa hawrka madaxweynaha? Miyay qaadaysaa, Guuleed Sultan?
Dee waa waali cusub baa yidhaahdeen, waa waalidii inaadeer qofka macquulaa la geenayaa meeshan madaxweynaha xukumaya.
Waa Liibaan Cadaala waa ma garanaysaa, idaacaddiisa waa xidhatay.
Haa inaadeer, eeg isagu idaacaddii imika wuxuu doonayaa un yani dee wixii way dhammaadeen, wixii waa dhammaaday, wixii waa dhammaadeen, wuu qaadan kari leeyahay. Xitaa isagu
Waxa ka ha loogu dhaartay inuu xisbigii Wadani dalka uu ka xukumo, ha loogu dhaartay. Liibaan Alcadaala wuxuu weli moodaya inuu Wadani ma garanaysaa una xilka hayne. Ha loogu dhaartay oo ha la yidhaaho waar kul udub, ma garanaysaa, Wadanigii aad taageeraysay wuu soo baxay.
Nacam, wuu soo baxay, dee iska jiifso, dee iska seexo. Haddii uu taageeraya, hadduu dee Wadani taageerayay, haddii Wadani taageerayay, dee ninkuu taageerayay waa madaxweyne.
Imisaam la hurday annagu imisaam
Wuxuu markaa dooranaya isagaa xaq u leh. Dee duwan ognayo wasiiradeeda iyo agaasi dowladda haddii la isu geeyo inta u shaqaysa haddii anba xukunka la wadaagta ee uu u qaybinaya madaxweynuhu xukunku, dee waa in yar, yani waa dee 100 qof maaha. Dee muxuu markaa xaggee lagu geynayaa? Ilaa
Hay'adda muxuu soo kordhinaya Liibaan Alcadaala? Waxa keliya uu soo kordhinaya waxa weeyaan, awrka waa xidhanow, inuu idhaaho
Horta inaad eeg gacmo dheero, gacmo dheero, inaad eeg inaad Liibaan in inagu caayana dhalmoodayaa.
Madaxtooyadana ma caayina in adeer. Waa ina keeniyo waynu garanaynaa weliba saaxiibkaynaga oo dee waynu wada garanaynaa, laakiin waa Sheekh Warsama dee ninku waa ninkan saaxiibka hayna in habeenkii odhan jirayna maaweeli. Marka maaweeladiisi ha iskaga noqdo islaami, dee telefoonadii ha iska diro, laakiin inaadeer kursigaan fuulaya ayaa aniga maxaa wasiir iga dhigi waaye, agaasima haddii aan waayo dee maxaa lagu waxba kaa soo gaari maayaan oo waxba maxsee lagu odhanayaa? Ilaa dadku ummad badan baad jaraafaysay markaad qola baad tahay odhan jirtay, dad badan baad haddii aad isay dee garaafaysay ood dhibaataysay, qabaa'il baad cayday dee, laakiin Gaabuushka qabiilna muu caayin, cidna muu caayin. Waa ninkaa dee iska asturnaa ee maasha Allah taagna, wuxuu doonaba ahaado, dee qalbigiisa ma ogin, laakiin in iska aamusan reeraha dee qaybino halkana waan ku aqaanaa, waa nin nadiifa oo ahlidiina dee oo dee qolabaa tahay weligii maanaa is odhan, waana garanaya, waa abtigay.
Ma Jaamac Gaabuush ha.
Laakiin inaad yar, laakiin in maalin kasta la taagnaa qolamaa tahay, adigu deg, adigu Sabaroon baa tee deg, war adigu Sacad Muuse too Gabiley baa tee bax, war Gabiley qabana calaab Hargeysa waa ka eriya wadalkaasaa markaa leedahay agaasi buu noqonaya oo waalinta idinka.
Dowladda markaa miyaa la meedhaya, miyaa la madoobanaya, ma lagu xaaraya? See la odhanaya dowladda dabaashiir baa ka dhigaya dowladda marka?
Waay, bal asxaabtaa kala siin.
Iska Madaxweynuhu Fogeynaya dadka aad buu iska fogeynaya.
Waay. Salaad baa soo dhow. Soo dhawow, bal soo dhawow Feero iyo Maxamed Axmed iyo Maxamed Nomo, bal hadla idinkuna fikirkiina dhiibta. Hadal, Feero.
War total kale waxaan ku raacinaya qolada Garxajisa odhanaysa hebel baan raacsan. Haddaad doonaysaa inay heshiisisaa, dibadda kusoo heshiisiya oo dee ma garanaysaa.
Haa, inay media ay ka qaylqayliyaan maaha de anigu wallaahi Anigu soo macaarid ma ihi, anigu soo macaarid ma ihi.
Laakiin halkan siyaasadda laga hadlaya.
In aanu ninka qaranka dhisa anu waan qiimeeya ninka qaranka dhisa. Ilaahumuu walaalkay ahaado hadduu ka Hadal, Axmedow, soo dhow, topica ku soco.
Waar Total Boyow. Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam, soo dhow.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin, adiga, asxaabtaada iyo dadkoo dhan.
Haye.
Horta niyow, dee in badan bay garxaystilinayeenoo Ilaahay naga dhaliyay nin wanaagsan oo Xaaji Cabdiwaraabe la oran jirayoo dalka nabaddiisa iyo suluxiisa iyo wanaaggiisa ka qayb qaatay oo maanta dibudhiska iyo noloshaan dhisannay qayb weyn ka ahaayo dadkana isku midayn jiray. Horta dadka ka sheekeeya Garxajis nin Ciidagaleha ka noqda Ceerigaabadee, dadku deegaan bay wax iskugu yihiin. Laakiin maanta haddii nimankii Ciidagale ee dalka shalay u talin jiray, Sultaan Cabdiqaadir iyo Xaaji Cabdiwaraabe oo dalka wuxuu qabtay, maanta haddii lagu leeyahay Liibaan baa haliyeeya, dee Liibaan muxuu haliye ku noqday? Dadku kala furfuray. Hargeysay maanta ka dhacday ka bilaabmatay, diyaarad buu ka raacayaa, muxuu Garxajis u qaban karaa? Marka horta in adeer dadkan dadka waalaya, Soomaaliyana tii ku waalatuma meeshana soo gashay. Maanta inta u talinaysa dalka ee badankeeda ee qabyaalada ku kala furfurtay intuba, Total Boy, in adeer baasaboor kala sitaan.
Waaya, arrintan tobanka kusoo laabanaa.
Kasta u dhoofaya tii Soomaaliya ma meesha u dhooftay. Markaa dadka waxaan weydiinayaa, ninka qofka leh Liibaan waa haliyey, Liibaan yuu muday? Dee Cirro Boormaa laga doorto, Ceergaabaa laga doorto, Berbera laga doorto, Hargeysa laga doorto, Gabiley baa laga doorto, Wajaale laga doortay. Intaa miya deegaan u leedahay? Intaa deegaanka u leedahay soo Cirro isbeddelka muu sheekayno, ma oran dalku saasuu noqonayaayo, wanaag baan wadaayo, dalka sulux baan ku wadaya? Soo lama wada dooran qof jecel iyo qof necebba. Soo maanta kii jeclaay kii aan jeclaynba madaxweyne uma aha. Laakiin markuu Liibaan koofiyad noo soo xidhay annaga, uu yidhi nabad baan ka sheekaynayaa, uu shalayna wuxuu arkay ka sheekeynaya, maantana markuu TV soo fadhiisto xumaan ka sheekaynayo, dadka qabiilka ku taageeraya, mar waa maanigaadi nacday? Ma qabiilkii kale la deganayd baad nacday? Ma wax reerihii kale Somaliland saaqa baad nacday? Ma qabiiladii kale aan saaqayn baad nacday? Markaad leedahay Garxajis buu mideeyey, Garxajisku soo lama midaysnino, Ilaahay muu midayn. Markaa maanta muxuu qaban karaa?
Arrintan inaadan Axmedow.
Arrintan inaadan waxaan leeyahay horta anigu inaadan anigu arrintan waxaan mid baan kaga hadlayaa ee kugu soo gabagabaynaya.
Jaamac Gaabuus.
Anu ninkaas sirdoonka Soomaaliya ku jiraa baa la yidhi, aqoon badan uma lihi, waan arkay, laakiin ninkaa aamusani dee wuxuu la aamusan yahay buu qabaa. Laakiin dee Liibaan iyo ninkaa is haystee weyn, horta dee ninkaasu nin qabiil iyo wax kala furfuro maaha, ama dowladnimo kala ha doono ama wax kala ha doono, laakiin Liibaan waa nin ku taagan garxajisnimo. Dee inuu Liibaan khaldaya bay aniga ila tahay, ila tahay aniga wey.
Inaadan hayan, laakiin Jaamac Gaabuus mujaahid buu SNM buu ahaa, qofku meeshu doono uu tegi karaa, waanu soo laaban Dhegeysa Maxamed, Maxamedow, dhegeysa inaadan ya eeg, qofku wuu tegi karaa, intuu tago ayuu soo laaban karaa, shaqo tegi karaa, ama cadho ama fikir kale ama wax kale ayaa kacay.
karaa. Doolaalba sokii la khiyaamay.
Hadda dalkiisa kusoo laabtay, dalkiisa wuu shaqaynayay ilaa Muuse Biixi bay isku jaamacad ahaayeen, khilaafaadka saaxiib bay ahaayeen. Haddana Muuse Biixi mashaariic buu u dhiibay tii bariga Laascaano. Maxaa markaa maanta ninkan lagu haystaa lalo leeyahay Muuse Cabdallah too noo dhaaf, maxay ahayd albaabka noo banay aan galna madaxtooyada? Taasuu Liibaan ku haystaa, ku socdo.
Ma wallaahi horta anu waxaan isleeyahay dee Liibaan baa khaldan say ila tahay, waayo ninkaan horta xumaan kama arag. Dee Liibaanna xumaantiisii in adeer, dee Liibaanna waa ti dadku alaalinaya.
Wargarxajis soo qabta, sudaanka guud baa laya. Qabo waxan qabo madaxweyne, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagu qabo odhan maaye, taada qabtaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Muuse Cabdalle uu kala qaybiyo, Faarax iyo looga u kala saara. Markuu Abakar looga marayo, Cali iyo Cigaal u kala saara. Oo aniga intuu guri halkan ila soo istaago odhanaya Cali iyo Cigaal mid raac. War Cali iyo Cigaal anaa u caaqila, war Faarax iyo Maxamed anaa u caaqila, war Siciid iyo Daawud anaa u caaqila. Magac iyagu waa G36. Cid kugu abaabuli mayno, afka iyagaanu iskaga kaa reebaynaa. Addoomaha aad wadwadato ee aad u yeedhisana ma nihin. Haddaad maqlaysaa isbeddelkii dalka ka hortegayeyna, ninka lacag ku dhex fadhiistay ee dhexda u galay waa adiga, ee qof walba lacag ka soo qaaday yidhi xilkaagii baan kugu daynaya. Tu aanu ku siinana ma hayno, dhiig iyo dheecaanba waanu shubno, tolka iyo madaxweynaha talada saaran baanu u shubna. Tu aanu ku siinana kuuma hayno, 55 iyo waxaad sheekh nagula gashana kuuma hayno. Jaamaco naga dar riwaayadda. Markaa aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Ilaahay baa idinku dhaariyay, bal ninkaas siduu hadlay sidii qof qol haysta oo kale awro.
Xataa Muuse Cabdalli xataa Abti Muuse Abti Muuse Cabdalli wuxuu xitaa munaafiqiin ku sheegay waa reer Berbere maqlaysa.
Ku soco. Muuse Cabdalli waa xataa munaafiqiin ku sheegay, baleega ku soco.
Adigu waxaa darada markaasuu leeyahay waxaa laga dhigayaa wasiir.
Guuleedow hadda ninkaa miskiinka ee mujaahidka ah ayuu reeraan ku soco, ku soco.
Wallaahi Ya leena marka xaggeynu geynaa wasiirkeenu ka dhignaa dadka taxsanow, xaggeynu geynaa waaye Ilaahay buu xumadii ku wada ummadii. Waa ninka iska shaqaysa, waxaagii iska waraaqan anigu odhan lahaa halkaagii iska joog Waxaagii iska wado dee, maxaa na wareerin dee ya.
Anuu UK iska tag baan odhan lahaa. Bal ka waran, bal inaadeer soo dhawow, maxay ahaydeen? Cafisow, cafisow, hadal waayo, hadal waaye, ma joogta waayeelka.
Waar waa idin salaam, asalaamu calaykum. Goorahaba waa dhegeysanayay doodii.
Waaye inaadeer waad dhegeysanaysa labada nin taariikhdooda waad kala dhegeysanaysa, ku soco.
Aad baan u fahmay. Waar laba kelmadood baan anugu odhanaya, waan idin fahmay topicii aa ka hadlaysay baan ka hadlaya.
Aye. Ku haysta uu leeyahay Muuse Cabdallah tee adeerkaa ii badhay madaxtooyadan gale.
Dee anigaa kuu sheegay, wuxuu ku anaa soo shaqeeyay.
Waaye.
Adiga laftigaaga ayana iska soo qaadan ninkaasi labo tala weydii taalaantay ka taliya.
Waaye, waad maasantay.
Dee in adeer
Ahay. Kaad ka timi sidee tahay? Xoreeyi G36 baan bixiyey, waa yahay. Ciidamadii baan isku xidhay laba dahabkii hablihii ka dhameeyey, maxamadihii ka dhameeyey, gogaradii ka dhameeyey. Haddii ciidamada sidaana imid oo soo duulay oo Ingiriiska bilaa camal ku ahaa, marka aniga laylama tartami kara buu kuleeyahay. Waa in fadhiga layga kacayo oo xafkayga ka soo baxa la qaataa.
Wallaahi Habar Yoonis bad bay gashay hadda ya iyo Muuse Cabdalle.
Daw.
Hadlaysaa?
Yar ma hadli karaa?
Aan kooga baxay anugu.
Waa total way maqlaysaa?
Arde waa runo, hadduu dee la doonayo in xil loo dhiibo, de waa in la yidhaaho bal horta seefeygaaga soo la yidhaahdo
In yar in yar hadle u kaadi, bal in yar hadle u kaadi.
Waraaqaha loo yidhaaho seefeyga noo soo diro, de seefeyga lagu shaqaysanaya ma 7 sannadood oo islaamaha qabyaaladda weydii aan weydiinayo qoladaadaa lagu helayaa, ma garanaysaa kursi?
Anaa ku soo noqday, CV-gan kaaga jawaabaya. Aad leedahay hala weydiiyo.
Waa bulugaadi yar hadle.
CV-giisa Inaad anaa ku daro ereygaas iyo yara kaadaan jilciya hadalkee.
Hadalka
CV-ga aad tidhi ha la weydiiyo, hore uu soo qadimay, siyaasaddu inoo soo fadhiistay, caddaan iyo casaan iyo wax walba way inoogu mahmahay. Ku soco haddaba.
In yar hadle, waxa weeyaan iyo horta labada nin ee meesha
Waa maxay casaan iyo cadaanku? Waa maxay?
Labada nin ee meesha saaran, laba nin oo nin horta aad u kala fog weeyaan.
Qabyaalad baa meesha markaa lagu qabanaya. Dalku ma u soconaya qabyaalad?
Fikirkayga hadle u kaada saaxib. Waxa weeyaan iyo labada nin meeshan horta waxa iskugu timaaday dad fara badan oo kala duwan. Horta fikirka intaa dhamaysay laga dhex gala ma doonayo. Waxa weeyaan meesha horta waxa iskugu yimaada dad iyo kala duwan, ceelqabayaashii Kulmiye, qaar kaloo waxa ku yidhi Garxajina waxba ka garanaynin. Waa ninkan.
Ha maanaa kusoo noqdayna, miyuu ka degayna inankii? Waar ma lay maqlaanaa?
Haya, ku soco.
Meesha maqaaxi yar soo cadaysan jiray ee uu dadka, maxaa la dhahdaa, Daaroodka soo qabsan jiray. Dadka reer Muqdishona runtii aad baynu u dhibsan jirnay, hase
Waa inaad waad baa
Inaadan ma haytan, ma haytan, waa idin salaamaya.
Totalow, yar ma hadli karaa walaal totalow?
Inaad waan ku soo qabtay mar dhow toole. Topiga haddaad ka hadlaysa ka hadal. Anigu Qolka anaa le, anaa nin Garxajisa qolka furtay.
Dhegeyso.
Ummaddu dadka waa u xor inay ka hadlaan halka. Topigaasuu ka hadal, annagaa noola iman. Anagoo Garxajisa taageersan ninkaas Liibaan. Waxaad ka hadlaysaa Labada nin waxayga isku haystaan, maxaad u heshiin weyda haddaad Garxajisba ku qaadayso?
Waa tobigayga.
Maxaad u dhexgeli weyda?
Okay, Totalow, i dhegeyso. Totalow, in yar intaan fikirkayga hadlayo, please. Qof waliba wuu hadlayay intuu hadli karayay.
Bal sheeg waxaad bal topigaa waxa bal ku soco.
Horta meeshun wax badan bay isku dadan dadka meeshan iskugu yimaada. Horta waxa weeye dad fara badan oo meesha waxaa ka arkeen Liibaan ciil u qabay ee horta meeshan ku helay. Waa ta koowaad anigu aan aaminsanahay oo Liibaan bartan ka caaya, waayo sababtoo ah isma sheegi karaa cidda ay yihiin. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad bay noqotay ninka Liibaan iyo ninka labada laba nin oo isku dhow maaha, ismana dhow aniga fikirkeyga, sababtoo ah Liibaan waa nin social speakera, intaas oo kun oo qof buu dhallinyaraa buu fikirkiisa ka iibiyey oo caqli saliibu uga iibiyey. Madaxweyne Cira maanta kursiga uu ku fadhiyo wuxuu ugu fadhiyaa xiliyihii Liibaan, sida anigu aaminsanay, sababtoo ah maalinta Liibaan la taabto dowladda madaxweyne Cira ma socon karto deegaan ahaan iyo dhul ahaanba. Ninkan Liibaan waa nin ceelka Hargeysa au lahaan jiray. Cirana iyo ninka Gabuusha labaduba waa soo galeeti. Ninka maanta fule Liibaan waa ha ka baxo wadanka.
Inaan deg deg madaxweynaha iyaga ha caayin, madaxweynaha qaranka adeer qolkayga laguma caayo.
Assalaamu calaykum. War ma hadlaa?
Somaliland inaad caayado waa khalad. Inaad tiraa Cira dalku ku yahay madaxweynuhu waa kaa madaxtooyada dhex fadhiya, ordo ka saar adeerkaa Faysal baad xun qaban weyday. Soo dhowo baldhiigo.
War salaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa. War marka maanta ninkan Gaawish baa aad looga hadlaya, hal iyo labaan ka dhihi lahaa iyo ninkan Liibaan la yidhaahdo.
Soo dhowo.
Nin horta Liibaan waan ognahay oo inuu tacab gashaday xisbiga iyo madaxweynaha waa ognahay, inuu qaran soo ururiyey waa ognahay. Laakiin waxay tahay nin oo meeshii madaxweyne qaran baa yimi, maxaa la madaxweyne qabiil maaha. Siduu isna Liibaan sheegay waa nin wuxuu ahaa dee nin xil doonaya mu ahayn, ninkaaba qabiil u ahaa, dadka qabiilku kiciyo oo ku abaabulo oo dhaqaale kaga soo ururiyo. Xisbiga lagu taageero, ma garatay? Marka niyo waxaa jiray Garxajisku dhowr nooc bay ahaa. Maanta waxaan arkay qolol isla soo qabsanay naago Liibaan ku haysta. Maanta Liibaan kasoo horjeedayba waxay ku haysteen niyo maxaad shirkii markii buurta naga soo dejiyey, maxaad buurta naga soo dejisay? Anagu dagaal Isaaq isku jawaaban doonayna. Waa naaga ka caana Facebook oo la yaqaano haybtooda oo caana weeyaan weligood
Dhib mala inaad dhib malaha hablaha, dhib malaha. Aye.
Okay, kaymo taas waxaa timi maxaa la isku haystaa? Niyo Liibaan wuxuu doonayaa inuu dhex ordo xukuumadda, waad ogtahay maalmo dhowtolo waa kii aaday Salaxlaya dhulkaas oo waa kii maray meelo kormeer ku maray, waa tii dad badan kasoo qayshanaya ninkan xilkee haya, waa kii Meelo kale isku qaaday, yidhi dadkan.
Gaabush, bal dhegeysta.
Jaamac Gaabuush waa shakhsiga hadda ugu badan ee baraha bulshada haysta, kaasoo lagu eedeeyey inuu yahay mustambeedka xukuumadda madaxweyne Cire, islamarkaana lagu eedeeyey hayb ahaan inay isxigaan madaxweynaha. Waxaa jira mas-uuliyiin ka cawday Jaamac Gaabuush oo ka mid yahay Liibaan Cadaala oo sheegay islamarkaana u soo jeediyey eedo badan, iyadoo sidoo kale ay jiraan aqoon-yahano badan oo wax ka qoray, waxayna ku tilmaameen Jaamac Gaabuush inuu yahay ninka ugu saameynta badan Sidoo kalena waxa uu ahaa, uu yidhi, madaxii institute ama macadkii nabadda ee loo yaqaan Institute of Peace and Conflict, University of Hargeysa. Waxa uu yidhi aqoon-yahanku Jaamac Gaabuush waa nin degan, dadaal badan, aqoon iyo akhlaaq diimeed intaba koobsaday. Waa nin aan dadka iska waaweyneyn, islamarkaana aan jeclayn inuu safka hore iyo sidoo kale xilalka kuraasta ka muuqdo ama baraha bulshada jecel inuu ka muuqdo. Maaha nin waxaasoo jecel, waxaasoo dhan jecel. Waa nin dhibirsan, akhlaaq badan, aad u xishood badan. Aqoon-yahanka oo sii faahfaahinaya islamarkaana ka waramaya aqoonta Jaamac Gaabuush ayaa waxa uu yidhi waxa uu ka mid ahaa dadka sida weyn uga shaqayn jiray horumarinta nabadda ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale ka soo shaqeeyay horumarka Somaliland from Selel to Sool. Waxa uu yidhi waxa uu ka fulin jiray deegaanadaas oo dhan mashaariic nabadeed. Waxa uu yidhi waxaanu ka soo wada shaqaynay Jaamac Gaabuush mashruucii Somaliland Peace Building and
Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal ninkaas sida looga sheekeynaya taariikhdiisa ayaga, bal sida looga sheekeyn, bal inaadan, bal sida looga sheekeynaya Suhuurey war mulis soo dhow Sultan iyo nin kule iyo nin caytamaya.
Naadarya caytamaya iyo aadan cadaalo lana wada joogno oo habeen kasta dadka caaya oo oo tolkii kala fogeeyey.
Bal eeg ninkan iyo isugu caaya ninkan. Bal dhegeysta. Bal Suhuurey. Sugi naadir.
Ha.
Baleeg iminka, baleeg siduu caaya, baleeg iminka ninkaana, bal siduu caaya eega.
Halkan aan ku soo koray ceelka magaalada Hargeysa, warkaygu waa cad yahay. Garxajisna waanaa idin kala sheegay. Wargey Siciid Garxajisow qabta dadku haddii waalayo qabta qabta war Garxajisow.
Sidii Baaltog buu hadlaya. Soo dhawow markaa Suure, dhamayso.
Nuuray, soo dhow adiguna.
Bal ka guurnay.
Waay.
Inaadan wayna salaamaya horta bal.
Soo dhow, soo dhow inaadan.
Ininku aan iniyaro dacayadeeya, dacayad maaha, waa su-aal weeyaan.
Maxaad ugu dacadeynaysaa dee inaadan? Maxaad ugu dacadeynaysaa?
Maya, mabayna dacaayadeynaya, wado bano la noqday. Ininku ma Garxajis baa tihiin?
Maya, Isaaq baana inaadan.
Marka labada nin baa ka sheekaynaysaan ilmaadeerkaa.
Labadana ilmaadeerka, ilmaadeer maaha, labadan nin dowladda maxay uu dowladda uu ilaashanayo qaranka.
Waxba waan ku qaadanayna Liiban Cadaale.
Waay, su-aalan ku weydiiyo, waay, su-aalan ku weydiiyo, waa sax.
Can I finish it, walaalo? Can I finish it?
Su-aashaan ku raacsano.
Wakay, ku soco.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye inaadan, okay, sax ya khaladba waxaad tidhi ninkaa Gaabuush waad yeestay, weliba annagu waa laba noo ilmaadare, laakiin annagu sax ya khalad waxaan ku wadanaa Liibaan. Okay, Liibaan iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cir madaxweyne ka yahay, keebaad raacaysaa? Ila dowladdu ka tirsan maxay ahayd Gaabuushi?
Total dowlantu dowlad doon maaha.
Sug bal hadda inaader, sug inaader, sug inaader, inaader sug nicda galaatiyo, sug inaader reerta udaa. Haye, war ka jawaab su-aasha.
Waayahay, okaadi. War horta labaan u kala qaadayaayo, dowladdu waa dowlad Soomaaliya.
Maya, dowladdu caaya imika Liibaan ninku caaya waa nin dowladda.
Buuro, Codkaaga aad looma maqlo sare.
Codkaaga dalaco, mikrofoonka dalaco.
War haaya, bal sugaaya inaad arda waad i weydiisay maad ii yara days. War ninkan meesha lida wuu degdegay, war waa kaaga degay because maba siinaysi timeka ku hadlayay dee inaadan maxaa kugu
Dee maya, hadal, laakiin su-aashu dhiga bal, sug bal, qusow bal dhigdhigow.
Waaya.
Su-aasha iga jawaab.
Waa kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Anigu dowladdan taageera, nin dowladda taageeraanahay, nin Cabdiraxmaan Ciro taageeraanahay, nin Gaabuush u yahay maxay sarkaal dowladda ka tirsan oo taageersanna waanahay. Anu Liibaan waxaan u arkaa nin nala soo shaqeeyey, soo taageeray Cabdiraxmaan Ciro, la mida aniga, la mida adiga, aan wax kale aan soo kordhin, khalaas. Dowladduna maanta ay shacabka u dhisan tahay.
Haye, can I talk, walaal?
Dowladdii Liibaan keebaa taageersanta marka adigu?
Can I talk? Can I talk? Waaye, can I talk? Okay.
Go ahead.
Waad mahadsantahay, waan kaaga jawaabaya. Warniyahow, horta laba kala qaad, waa inaad siinka iyo soodka kala saarto. Haraan kugu sheego, waxaan ku yidhi dowladdan aad ka hadlaysid iyo labada nin baad isku xoqaysaa. Hadday noqoto Liibaan iyo ninkan Gaabuushka ku sheegaysa, hadday noqoto, anagu Garxajis haddaanu nahay 99% anagu Liibaan baan wadanaa. Run baan kuu sheegaya, anigu naag ku dul u dhuun dooloshaan haynaad wax badan baan ogahay. Sababtu tahay raggu way isku khaldamaan, khaladku wuu dhacaa, waxyaabaha ragga dhex maraa waxa weye hadday meel iska yara eegaan, waxa weye way isdaba dhigtaan raggan. Horta raggoodiiba heshiisiinaya, waana heshiisiyeen maantaba waa
Inaad waana heshiisiin karnaa. Aniga su-aasha iga jawaab, su-aasha iga Liibaan iyo dowladda keebaa taageersan tahay?
Maya, waa ku wada, waa ku wada. Isagaa baxaya, Gaabuush baa baxaya, Gaabuush baa baxaya, ku abshira. Waayo annaga Liiban waa astaantii Garxajis weeye, khalad iyo saxna annagaa wadana. Gaabuush waa shaqsi, isagaana ku fudud dowladda.
Waay, waad mahadsantay.
Runtaana
Waay, mutii galaan su-aasha hadda. Maurisow soo dhow, Maurisow soo dhow. Nin abrorisaa tahay, nin dowladda u dundholoolaa tahay, waxaa socda waad aragtaa. Maxaa khaladku halku jira waa maxay? Ilan wadada noo banay aan waxaan doona nidhaano iyo ninkaa Gaabuus soo caytamay anumaan arag. Bal soo dhow, soo aragtaa labada arrimood?
Warniyo dee anigu horta dhowr jeer baan ka hadlay arrinta Liibaano.
Soo dhowo, Sultan.
Haa dee niyo inaan maalin walba ku celiyana
Nin abrorisna waa tahay, Gaabuusna waa nin Muuse Cabdallah.
War haaye, ii kaadi.
Arrintaa qabiil in ka dhigi mayno, laakiin shaksiyan dee dowladdiina taageerno Soomaa oo dowladda aan eegno oo qabiil ahaan banu raacna Liibaan inaad bal ku soco.
Warniyo horta eeg, anigu dhowr jeer baan Liibaan ka hadlo. Dee Liibaan aniguna waxna ma haysto. Laakiin hal Liibaan hal midun baan dee
Nuuray yargaan mu tegay inaadeer. Aye.
Anigu hal midun baan isku diidano, midun isku diidane waxa weeyaan, war Liibaanow, xisbiga Wadani waynu usoo wada ololeynay. Adiguna shalay tolo waad u ololeynaysay. Inkastoo dee ololahaagu nooc kala ahaa, aynu kala duwanayn, haddana dee wixii waa laga soo gudbay. Xukuumad baa dalka timi. Madaxweynaha Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, halkaasuu soo istaago, wuxuu yidhi nin qabiil ka hadla aniga iguma abtirsado. Anigu qabiil madaxweyne uma ihi, reerna imay dooran, Somaliland oo dhan bay dooratay, Somaliland oo dhanna dhex baanu ahay. Nin markaa hadalka Liibaan anigu waxaan u arkaa uun mid aan in lasii buunbuuniyaba u dhignayn, in maxayday dee aanu xukuumaddana ka tirsanayn, xisbiga Wadanina aanu ka tirsanayn, dee dadkii u soo ololeeyeyna uu ka mid yahay. Liibaan hal mid un baanan u arkaayo, midkan u arkaa waxa weeyaan inuu xukuumaddii boos ka waayey, kabacdina.
Uu doonayo jalfis uu wado, marka kolley jalfistiisa ha iska wato.
Waay, Gaabush sidaad aragta, Gaabush sidaad aragta, Gaabush wasiir maaha, xogeeye maaha, agaasime maaha, maxaa Gaabush loo haystaa? Ma adeer buu yahay Cabdiraxmaan Ciro miya?
Waan u malaynayaa sidaas weeyaan. Marka kolley de wixii lagu haysto anuu si fiican uma soo dhuuxin, barnaamijkana lamaa soconin, mar dambaan idiin imi. Kolley waan fahmi doonaa barnaamijka, laakiin arrintan Liibaan kolley anigu wax badan kama odhanayo. Liibaan niyobe, anu hal qodob oo kale oo ka baxsan haddaad ii ogolaan lahayd tobigaagaan ka hadli lahaa, laba qodob oo yaro kooban. Qodob wuxuu ku saabsan yahay xagga iyo Soomaaliya, labada qodobba. Ninkii Xasan Sheekh waxaan ku yidhi
Hadhow. Waay.
Godkiisay biyo ugu soo galeen. Kaaliyaha ayaa Twitterka, kaaliyaha Africa Twitterkiisa kusoo qoray. Wuxuu yidhi Taiwan
Dheeraananiyo naga daa nimankaan iyo tiina kusoo noqdo.
Da, da.
Ay yidhaahdeen ii kaadi dee, waan kusoo noqonayaa dee, arrin ka baxsan baan ka yara hadlay. Wuu ii ogolaado, waan weydiistay, qofka topigiisa kama wareejinayo.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco. Mar haddaad khaladkii sheegtay adoo dhin maxay tahay habar udhisaa tiri Liibaan uu dheereynaya, waa sax, soco.
Niyo marka anigu halka midaan sheegaya waxa weeyaan, horta shalay tolay soo saareen barnaamij Xasan Sheekh uu soo saaray, China uu dhex marsaday, uu leeyahay Soomaaliya Taiwan baan ka mamnuucnay baasboorkeeda iyo wixiistii iyo dadkeedu inay soo galaan. Maraykanku isla maanta way ka jawaabeen, waxay idhahdeen xeer baa noo dhexeeyey bay idhahdeen Taiwan, maxaa yidhi 2022-kii aanu kala saxeexanay. Cid kastoo Taiwan faragashatana uu Maraykanku ciqaabo iyo dowladaha reer galbeedka ay ciqaab mariyaan. Markaa Xasan Sheekh godkiisay biyo ugu soo galeenoo ama China raaci ama Maraykan caawa, ama Chine ama Maraykan.
Waay, waad mahadsantahay, waad raacsan.
labadaas mid caawa u taagan tahay ii kaadi.
Murtiya ina waay inaad dee haya tobigii baad iga leex iga baxay, waan ilaawaya.
Ame Intaa yarun baan dee waa topinkaaga waad kusoo noqona dee Somaliland intaa u sheegaya ii kaadi. Marka Xasan Sheekh ama China raaci, marka waxay ku yidhaahdeen cid kastoo ka hor timaada Soomaaliyana ay kasii xag jirtay bay ku tiirsantay bay yidhahdeen dhaqaalaha reer galbeedka iyo Maraykanka. Marka ciqaab baanu marinaynaa bay yidhahdeen. Ciqaabtaasna waynu sugi doonaa noocay noqon doonto. Kolley Koongareeska Maraykankaaba isla caawaba loo gudbiya arrintii sida warka ku hayo. Marka anigo qodobkayga labaad ee yara kalaan marsanayaana waxa weeyaan meeshii Khaatuma ahayd ee la sheegayey, saddexdii maamul goboleeda Xasan Sheekh la shirshiri jiray ayaa Warmurtiyeed soo saaray.
Way diideen, way diideen.
Way diideen inay soo ag fadhiisataan. Waxay yidhahdeen laba degmo iyo badh baa maxayday in ayna soo ag fadhiistaan ma doonayno, reer degan laba degmo iyo badh. Aadna waan idiin salaama. War topiga ku soo noqda.
Haa, Morisow, topigiiba waad qaboojiso, digadaad ka dhigtayo siyaasadda intaa Facebook waa kudaniyo baasha inagu soo celiya.
Bahalkii uu qaboojiyey.
Inaad imika anigu waxaan arkayaa dad badan oo inaan total boy oo Garxajis soo baxbaxsanaya. Cidi Garxajis dee may soo hadal qaadan oo anigu Garxajis ma haysano, anigu Somaliland daran baan nahay, Garxajis ma haysano, cidina Garxajis kuma haysato. Laakiin waxa kastoo siyaasa oo dee yimaada social mediada amba siyaasadda Somaliland oo khilaafa waa laga sheekeynaya, sidii shalayta Kulmiye looga sheekeynayey, sidii shalayta Cid looga sheekeynayey. Eeg, siyaasaddu mar kasta way imanaysaa meeshana, waa laga sheekeynaya wixii dee soo fakaday ee halkan yimaadee la isku hayo. Xusbi xaakumkuna waaba kasii xag jiraayo, haddii dhexdiisa la isku qabsado cid walba way ka hadlaysaa, cid walba Somaliland way ka sheekeynaysaa. Marka qolada Garxajis waxay ku oranayaan heedaala maxaad noo soo hadal qaaday, soo ninka social media yaalla maham annagaa idin keenay, soota social media taale isku haysataan ay leedihiin dabaajiirtii baa kala saari wada siyaasaddii. Marka inaan idiin kala saarno way fiican tahay, in adeer aan idiin kala saarno annagu haddii kala saari karayn dee. Haddii kale dee waa la faadhay, waa la shaandhaynaya. Taa total boy dadkan u sheeg, qabyaaladu madax martay.
Maya, anigu laga bilaabo guuleedow waxaad igu ogaataan maanta ilaa ay degayaan shaqadaas inaan anigu Cabdiraxmaan baaba duulanaya aba iyo Gaabuush. Maxaaba loo haystaa badde? Maxaaba loo caga?
Cabdiraxmaan aadan waa madaxweyne, eeg.
Waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama cidda dooru meesha keensanaya.
Waxaa lagu haystaa total boy madaxweynaha iyaan yani dabaajiirtaa gelaysa markaa madaxtooyada.
Waa nin anigu ninkan si wanaagsan buu sameeyey Gaabush inuu ka ilaaliyo dabaajiirta.
Xoolaa adhiba xoolaa lagu xareynaya, geel baa lagu xareynaya. Markaa dee escape anagu dee dadka o dhan waxaa markaa tuugta
Wuxuu Gaabush wuxuu u qaabilsan yahay madaxweynaha arrimaha Brotokoolka.
War Gaabuush Gaabuush ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay taariikh dheer halkan. Waa dhalinyartii la joogay waddankan.
Ilaa
Waa aniga dee familigayga waxaad ka sheekeynaysaa, fahmaysaa? Marka inaad yar taariikh dheer buu leeyahay. Miyaad aragtay Gaabuush Ilaa sanabtii buu ku jiray.
Adigu Guuleedow Garxajis ma tihid, sax? Guuleedow.
Miyaad aragtay Gaabusho? Waa balukaadi. Miyaad aragtay Gaabusho ka sheekeynaya qabiilyaaladii meelaha taagan, mise gabaajiro dabaajir ka sheekeynaya aragtay, mise Somaliland caayaya miyaad ku aragtay meelaha?
Baldigo.
Dee abadan ma jira inaad yar. Marka eeg, qofna waa qof nadiifa oo siyaasiyade, wuxuu doonaa sameeyo siyaasadda, cid buu Raaci kara xisbi.
Hana soo dhow. Warya hana ma ilaa maanta hana gacantaa u taagnay, bal hana hadal ilaa maanta gacantaa ku taagnay.
Aha, wadhawe wadhawe, hebel siiya, gacanta ay taagnayd oo ay soo qaban weydeen.
Ku soco, maya, booskaa buuxay, soo dhoweynaada.
Aha, afartaydaan ka dhiibtay mareera, fikirkaygaan ka hadlayaa.
Haye.
Marka anigu waxaan leeyahay
Markaad qaran ahaan aad ilaalinayso, qaranka ilaalinayso, sideed u aragtaa labadaa nin iyo ee lagu haysta ninka? Dowladdii baad naga hor istaagtay, madaxtooyadii baad naga hor istaagtay, nin Muuse Cabdallaa tahay, kadib meeshoo noo bandhay annagaa dowladda Cabdiraxmaan Cirro meel saarne, bal eeg. Ku soco.
Qaranka miyaa la ilaalinaya? Aniga qaran ahaan, qabiil ahaan qarankaabay xigay. Qaranka miyaa la ilaalinaya? Waxaan leeyahay waxay xigay Cabdiraxmaan, laakiin miyaa la ilaalinaya qaranka? Miyaa waxaan ku uri dhaliishiisa loo sheegaynin?
Hay, topiga miyaad dhegeysanay? Waxaan ka sheekeynayna ilaa maanta.
Ma inaadan waan dhegaysanayay, anigu kaygaan ku soconaya, ay dhegeyso kaaga kaad adigu rabto ku socon maayo, ka anigu doonaan ku soconaya.
Bayde inaad dee topigan qolka u furnay inuu arko yaro soconaada.
Ha, kaa unbaan ku soconaya oo qolka furato baan ku soconaya.
Haye, Haye, waay,
Soo labada nin laguma kala soconay, Gaamushka iyo ninka dhukuran. Labaduba waa dhukuran yihiin.
Haye, ku soco.
Haa, allahuma salli calaa Maxamed. Anigu ku socday, waxaan leeyahay caaqilkaa saxsan. Caaqilku waxaan kuwa nigu soo halgamay wejiga runta ahaa ee saxda ahaa ee Cabdiraxmaan meesha ku yimi, ku jooga, kuna hadlaya ilaa hadda, isbedbedelaynin, sagaal weji iyo sagaal nin toona aan ahayn, hal nin ilaa maalintii la bartay ilaa maanta hal weji ku soconaya. Waa ninka la dhahdo, waa ninka la dhahdo Xumatalise. Marka anigu waxaan leeyahay waa laga gardaran yahay. Dowladda iyadaa qabyaaladaa kusoo kortay, ayadaa qoqobkaa kusoo kortay, ayadaa maxaan ku dhahay qabiilaysiga kusoo kortay. Imikana Cabdiraxmaan inuu sagaal shaaro xidho raggii usoo halgamay ee waxaan kuri usoo gubtay ee waxaan kuri usoo godoboobay ee qabiilka ugu soo qayliyuu yidhi qabiilka igu qayliya, ilaa hadduu dhahdo iga aamus oo buura ayaan la korin, isagoo hadduu dhahdo war waxa waan ka soo horjeedaa sidii uu Siiraanyaba yidhi, maanta kumay dhacdeen awowgay. Waxaa ku dhici lahayd meeshan meel loo qoray bahayd, isagoo 4 bilood caloosha hooyadii ku jiray wuu iman lahaa. Qof walba wixii Alla u qoray wuu maraa, wuu iman lahaa. Laakiin muxuu ku iman lahaa? Isagoo sharaf la wuu iman lahaa oo dadka dhan bay yidhahdeen digtoonow, oo dadka hadduu dhaha soo bixina maanta 12-ka saacaddu markay taa albaabadooda xidha haye la odhan lahaa. Hadda laakiin hadduu dhaha albaabada xidha, waxaan joognaa labadii habeenimo yaayadee.
Waaya Inaga daa madaxweynaha ayaa caydi hadalkiisa, labada nin ku soconaada, tobakaasu ku soconaada.
Maya, waxaan ka hadlayaaba qabyaaladan ka hadlaya, qabyaalad soo maaha. Qabyaalad ba imka ninka ku haysatay, qabyaaladu wejiga saxda ah weeyi, waa wejiga saxda ah. Marka anigu waxaan leeyahay ninkanaa saxsan baan leeyahay.
Meesha ma yaalla, raggana qabiil bay iskuma hayaan, waa rag wada dhasho ilmaadeera weeyaan.
Ninkanaa saxsan.
Ee ku soco.
Ha, ninkanaa saxsan. Maxaad dan la yuusaysaan? Dan naga gala muudka. Ninkanaa saxsan, ninkan la yidhahdo Alcadaala, muxuu ahaa ogaaska, ninkaasaa saxa, caaqilkaa saxa. Caaqilka waa laga gardaran yahay, albaabadaa laga soo xidhay. Inta waxaan kuuri la yidhi qayli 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 qayli, dadku ha kula coloobaan. Maanta magaaladiisii Hargeysu dhex mari karlaayay, waa nin ciida galaa, albaabadaa loo xidhay, waxaan kuri doomaa lagu riday. Dee anigu waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay. Qof inta lagu guuro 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 noloshiisa la baaskooladeeyo, dee miyaa la dili? Miyaa la dili? Mise adduunka xaggee laga geyn? Waa taasi. Dee ma hageeya maanta, ceeb weeyaan inuu inanka albaab ka soo xidho. Marka wuu qaldayay baa le odaygu, wejiguu ku soo koray, iminkana waa inuu kula socdo dadka.
Waay, waad baasata. Waay, soo dhawow. Waa yahay, bal soo dhawow deganay, adiguna bal fikirkaaga dhiibo.
Total ma ku socdaa?
Haa, fikirkaaga dhiibo, haa, soco.
Maqal ma jiraa?
Waa kuwa reer Wadani, waa kuwa Liibaan baa madaxweyne u noqday. Innagu inaan madaxweynehena ilaashano, qaranka wixii ilaalinayaan ilaashano ayaa inagu waajiba. Ku soco deganay, soco inaad erdee dee degan hadal inaad er Allah.
Dee degan way hadlaysaa ee sabuurada Ma maqlayno.
Total boy, total boy. Waryaa total.
Haa.
Ma ku socdaa in adeer?
Dee ku soco ahaayeen aad 100 jeer kula
Aa saaray saaraya gaadhaan wada waxa weeyaan
Dee adoo gaari wada waa khatare. Haye, bismillaahi.
May, waan joogta, baarkin baan galay totalowe. Waan idin salaamay dhammaantiin. Hadalka ma badna, one minute baan idinku soo koobayaa. Nimankaas markii hore hadlayeen, nimankii hadlayeen waxay ereyga ku soo qaadeen. Ninkaasi wuxuu yidhi Jaamac la yidhaahdaa, warina dejiya oo dowladda dejiya oo dadka daaya oo dadka raaligeliya. Taasna waxa weeyaan qofka haddii uu ku yidhi dowlad baad noqotee, toosi laynka dee in la raacaa wanaagsan. Madax baa noqoteen, Garxajisow, kursiga ugu sarreeyaad saaran tihiin. Colaada joojiya, dadka soo dhawaysta. Haddii aad maanta qaylisaan ood cabaadaan oo idinka ay isdashaan, waxa weeyaan gobonimo darra weeyaan. Ninkaa jaamacaasee laga sheegayo haddii uu yidhi war dadka daayo, dadka soo dhaweeyo, is-ixtiraama, waan kula socdaa anigu. Nin kastoo Somalilander oo yidhaahdo war aynu kala dambaynana, waan kula socdaa. Liibaano wuxuu isu qaatay isagu inuu kursiga saartay, inuu kursiga saaray Ciro. Wuu saaro, wuu soo halgamay, lama diidayo, laakiin waa inuu ku taraa ixtiraam. Maaha inuu yidhaahdo anaa dalka xukumaya. Waa inuu ka dambeeyaa dadka oo uu ixtiraamaa dadka ka waaweyn. Anaa kuu soo dagaalamay oo anaa ku xukumaya ma soconayso. Ha la kala dambeeyo, ha la is ixtiraamo. Qolada kursiga saaran baan sheegaya, waxaa laydinka filaya oo laydinka sugaya oo ku khasban tihiin inaad dadka ixtiraamtaan oo dadka kala dambaynta bartaan oo maaragtay aydaan isa soo wada dabagelin. Waa dowlad dhan oo cabaadaysaba maanta. Qaar baa lahaa dadka waanu dilaynaa, qoryaanu qaadanaynaa.
Ma imika madax bay noqdeen, waa inay xishoodaan.
Suure
Nimanka waxaan sheegayaa reer abtiga ee Garxajis, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Kursigii waa korteen, kala dambayn keena dowladda inoo dejiya.
Waayo deganay Degadaa Garxajiso, ninka Gaabuus muxuu ku haystaa Liibaan? Uu leeyahay madaxtooyada noo bannee, waad waala tahay, wax faqash baad ahayd, nisaa tagtay. Qofku miyaanu dalkiisa kusoo laaban karin oo cab weydiisan karin dowladdiisa? Miyaanu shaqayn karayn? Imise xildhibaan baa Hargeysa yimid oo maxay leeyahay Bayle qodax, imise nin baa yimid, maxaa uu haystaa marka isagoo soo gaalka calanka qaadan jiray?
Haddii ay in adeer tahay inuu dalka ka riixayo, ee qofku qalad wuu gala, uuna ka toobad keenaa. Uu dadka ka riixayo, uu leeyahay dalkan kaa xigaa, taasi waa edeb darro. Dalka kama xigo, kamana riixi karo, waa la wada leeyahay dalka, waa rag usoo wada dhintay. Ani waxaan odhan lahaa waa rag wada dhashaye, hala kala dambeeyo.
Wansat waay Suure, maxaa ka leedahay?
Anigu inaadeer warkaas waxaan ku leeyahay, hadalkaa inantu ay tiri waa runteede. Wuxuu doonayaa inuu markii imika halas ololihii uu dhammaaday, madax baa la noqday, in la xishoodo oo cayda laga daayo, dadka difeeyo oo dadka la isku keenayaa la doonaya. Sidaasuu Gaabushna rabaa. Ninkan kalena wuxuu doonaya in maalin walba may qaato caytabo. Marka intaad Liibaan wadatay, dowladdu way dhacaysaa hadduu Liibaan caytabo. Waa sidaa. Salaam calaykum.
Waay soo dhawow.
Total soo qabo total boy markaa kuun baahdaba.
Guranjiro.
Waar waa dhowahay.
Miyaa layga horreeya?
Anaanay gurgurajiro ku xig inaad ir.
Shaqaan ku jiraa bay.
Haye, waa
Yaro degdegsanaya, may dhiibi kartaa wax yar, laba kelmadood?
Ku soco, ku soco waayeen.
Laba kelmadood haayeen aabtabigaasoo ku soco ballaada, laba kelmadood soo dhowow inaad qaran calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa seetaa, soo dhowow.
Sawirkaas aniga isoo jiitay. Waxaan markaan saa usoo galay koley waxaan dareemay inaad ka hadlaysaan labada nin. Shalayna Leebel Cadaala waan dhegeysanayay.
Sax.
Marka hadalkiisi
Gurojirona weligaa maad maqal Jaamac?
Walaahi shalay magaciisa, walaahi afkiisa igu horreeyey. Waxaa
Iyo imika cajaladaan saaray, ku soco inaad ruwaay, ku soco.
Yaa sawirkiisa kutusa, yaa sawirkiisa kutusa xataa ay qabatay markuu ka hadlayay. Laakiin hadda waan arkaa inuu ninkaa weyn yahay dee odayga. Marka anigu ninkaa aqooni malihi, waxna kama sheegayo. Laakiin Liibaan Cadaala walaal waa ninkii magaca Garxajis la idhaahda isu keenay sameeyey. Waa ninkii in ma garanaysaa wadani guulaystaba sababta uu ahaa, sababta cod isku duuban buu keenay, reerkiisii buu mideeyey. Maanta wax lagu haystaana maba garanayo, laakiin qisadii uu ka sheekeeyey qiso xanuun badan bay ahayd. Waana la murugooday wallaahi. Markii hore waxaa loogu talagalay inaad jeel uu ka laaco 25 sano. Ilaahay.